Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay gas laws, xeerarka neefaha. Horey cashiraan uga soo qaadanay ku saabsan Boyle's law, xeerka Boyle ee neefaha. Haddana waxaan meeshii kasii wadaynaa xoogaa xisaabaad ah oo ku saabsan Boyle's law, xeerka Boyle. Marka ciwaankeena maanta wuxuu noo noqonayaa calculations, xisaabaad, about Boyle's law, ku saabsan xeerka Boyle ee gaasiska ama neefaha. Waa practice waayahay. The gas, neef muggeedu uu yahay 600 ml ama six ama 600 oo mililitir oo ku jirta balloon, buufin, has ayaa waxay leedahay ee pressure, cadaadis gaaraya ama la eg 1.20 atmosphere, 1.20 atmosphere ama 1.2, because zeroga mar haddii ay pointiga ay ka marto dhanka midig, wax maaragtay xisaabaad ama laha meesha lagu qurxinaa maahane, waa 1.2, 1.2 atmosphere. If, haddii, the temperature remain constant, haddii heerkulka uu yahay midaan isbedelaynin, what will be, muxuu noqon doonaa, the pressure of the gas, cadaadiska uu yeelanayo ama ay yeelanayso neeftaas ku jirta, in the balloon, buufinkaas, when, markii, it compressed, la cadaadiyo oo cadaadiskeeda la gaarsiiyo, to 400 ml ama 400 oo mililitir? Waayahay, bal aan dhisno hadda habka aan oga shaqayn lahayn mas'aladan. Waayahay, ugu horeyn waxaana la yidhi neef ku jirta balloon ama buufin ayaa waxay leedahay muggeedu wuxuu yahay 600 oo mililitir, halka cadaadiskeeduna uu yahay 1.2 ama 1.20 atmosphere. Labadan shay ee lagu siiyey waxaynu ku noqonayaan V1 iyo B1. Okay, B1 iyo V1. V1 ama mugga koowaad waxaan haysanaa 600 oo mililitir, halka pressureka koowaad aan haysano 1.20 ama 1.2 atmosphere. Sidaa doonto u dhig. Haddii heerkulka uu yahay midaan isbedelaynin oo joogto ah, muxuu noqonayaa, lagu yiri, pressureka dambe? Marka pressurekan waxaan u qaadanaynaa B2, wuuna naga maqan yahay, calaamad su-aal. Haddii buufinkaas la cadaadiyo ilaa 400 oo ml, marka saa u jeedaan cadaadiska kii hore iyo ka dambe waxaa yar ka dambe. Bal aan aragno waxa uu soo baxo B2. 400 waxaa u qaadanaysaa V2 ama mugga dambe. Mugga horaa weyn, mugga dambe ayaa yar. Xeerka Boyle wuxuu ku leeyahay ama horey baan usoo sheegnay, cadaadiska wuxuu ku yahay inversely proportional volume-ka, ama saamigal aan qunayn ayuu wuxuu ku yahay mugga. Cadaadiska wuxuu saamigal aan toosnayn ama aan qunayn uu ku yahay mugga. Taasi maxay la macno tahay? Horaa usoo fasirnay, haddii pressureka la badiyo, volumekaa yaraanaya ama muggaa yaraanaya. Cagsigeeda, haddii pressureka la yareeyo, muggaa badanaya. Xeerka Boyle intaasuu kuusoo sheegaa. Cashirka horena waa kusoo qaadanay, cashirkii midkaan ka horreeyay xeerka Boylena waa kusoo qaadanay. Bal aan aragno hadda qaabka aan u xalinayno. Xeerka Boyle waa kan: B1 oo lagu dhuftay V1 wuxuu la mid yahay B2 oo lagu dhuftay V2. Ardayoo, marka lays ag dhigo, macnaheedu waa isku dhufsan yihiin. Hadda bal aan ka soo saarana B2 xeerkan. Sidee uga soo saaraynaa B2 xeerkan? Waayahay, xeerkii waa kan: B1 V1 is equal B2 V2. Dhinac walba u qaybi V2 si aan u helno annaga B2. Inta u qaybi V2, intana u qaybi V2. Labadan waa cancel, isku cancel labadaas. Qalinkan guduudan aan isticmaalno. Maxaa kuu soo haray? B2 inay la mid tahay B1 oo lagu dhuftay V1 oo loo qaybiyey V2. Waxaan soo helnay marka in B2 ay la mid tahay B1 lagu dhuftay V1 oo loo qaybiyey V2. Hadda isticmaal marka. B2 waxay la mid tahay B1, waxaan haystaa 1.20 atmosphere, times ama ku dhufo V1, 600 aan haystaa oo ml, milliliter, u qaybi V2 oo 400 ah ml. Ml iyo ml cancel, labadan zero iyo labadan zerona isku bixi. Hawsha waa yaraysanaynaa. Okay, calculatorkeena aan isticmaalno. Maxaan helaynaa? 1.20 times 6 divide by 4, u qaybi afar. Waxaan soo helnay 1.8. Aan xaqiijino: 1.20 ku dhufo lix, u qaybi afar, 1.8 oo maxay ah? Atmosphere. Answerkeennii waa kaas, ama jawaabteennii waxay soo baxday 1.8 atmosphere. Waayahay, example labaad aan aragno. Practiceka aan badino, sababtoo hore waxaa loo yiri more practice waxay kuu suubiyaan ama waxay kaa dhigaan perfect. Waayahay, examplekan labaad wuxuu ku leeyahay: an oxygen container, weel uu ku jiro neefta loo yaqaano oxygen, has a volume, ayaa waxay leedahay mug gaaraya ama mug la eg 48 milliliter, 48 ml, and a pressure of 420 kilopascal, iyo cadaadis gaaraya 400 oo kilopascal. Kilopascal waa unit of measure lagu cabiro, waa halbeeg kale oo lagu cabiro cadaadiska ama pressureka. What is the volume? Muxuu noqonayaa mugga gaaskaas ama neeftaas when markii the pressure is, haddii cadaadisku uu noqdo 105 kilopascal, 105 kilopascal? Aan dhisno. Waxaa nala siiyey, aan dhisno ama mas'aladan aan dhisno. Okay, volumeka hore ama V1 waxay la mid tahay 48 milliliter. Muggeeduna waxaa waaye way isla socdaan, laba kasta way isla socdaan. Haddii V1 aa u qaadatay kan, kanna waxay noqonaysaa B1. B1 waa 420 kilopascal kPa. What is the volume? Muxuu noqonayaa mugga gaaska? Marka V1 kii hore haddaa u qaadatay, kan wuxuu ku noqonayaa V2. V2 waa lagu weydiiyey, muxuu noqonayaa? Calaamad su-aal. Halka pressureka lagu siiyey 105 kilopascal waa B2. Waayahay, aan qorno xerkii Boyle. Muxuu ku leeyahay? B1 lagu dhuftay V1 waxay la mid tahay B2 lagu dhuftay V2. Waaka meeshaan aan ka soo saarana V2. Waayahay, B1 V1 is equal B2 V2. Dhinac kasta u qaybi B2. Maxaan helaynaa? Labadan isku cancel. Meeshaas waxaa nooga soo baxay V2 inay la mid tahay B1 V1 oo loo qaybiyey B2. Waa intaana soo helay oo aan ku shaqaynaya hadda mas'alada uga shaqaynaya. Waayahay, valuega qiimayaasha nala siiyey aan ku babedelano. V2 waxay la mid tahay B1 48 ml ama milliliter oo lagu dhuftay 420 kilopascal kPa oo loo qeybiye 105 kilopascal. Kilopascal kilopascal isku saar. Calculatorkeena aan qaadano. 48, 48 lagu dhuftay 420 waxay noo keenaysaa 20,160. U qaybi 105, 192. Okay, aan hubino. 48 lagu dhuftay 420 loo qeybiyey 105, 192 ml. Jawaabteennii intaas ayay noo soo baxday.
Cashirkeenni maanta ee aan ku soo qaadanay calculations about Boyle's law, xisaabaad ku saabsan xeerka Boyle, intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan subscribe, like, share, commentina ka soo bixi sida aad u aragto cashirkan. Asxaabtii hore noola joogta haddii aad tahayna, fadlan like-ta badi, share-ta badi, commentina ka bixi. Waxaa kaloo idinka codsanayaa page-ka aan ku leenahay Facebook page-ka, fadlan follow garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.